Fiiri, maanta cadow duulaan kaga imaanaya dibadda Puntland ma jiro. Soo garan? Isla ciidankii Puntland yaa loo adeegsanayaa. Maxaa ka sheekeynaysaa adi? Guuldarrada intaa ka badan ee qof bani aadana la soo dersi lahayd maxay tahay? Baa laabta garaacanaya Garowe bartankeeda jooga Siciidaniyo labadiina adaa fudude bax.
Waana madaxtooyadii buu joogaa.
Madaxtooyadii buu joogaa, bax baa la adaa fudude niyo.
Adiga Jimcaale.
Haa, Jimcaale gurigiisii buu joogaa, wuuna imaanayaa, waana soo socdaa.
Saciid gurigiisi maha meesha miya?
Gurigiisi maa, gurigiisi waa Qardho ka dhisan yahay. Shalay markuu joogay Jimcaale unbuu ahaa, maanta hadduu tagana Jimcaale unbuu ahaanaya.
De waa Jimcaale oo aragti kala sida dee.
Soma awal horeba aragtida Fiiri, awal horeba aragtida kale meesha la joogay.
Oo xil loo soo dhiibay.
Xilkana Jimcaale waxaa loo baahan yahay in farsamo lagu qaabilo. Maanta xigmad bay rabtaa Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni geed dheer iyo mid gaabanba wuxuu u fuulay sidii maamulkan loo burburin lahaa. Soo garan? Oo uu luuqad walba ugu hadlay.
Waqooyi Bari.
Haa, soo garan? Qof allaale iyo qofka ay isqabtaan maamulkaas siyaasadiisa ay isqabtaanna wuxuu uga yeedhaa Garow, uga yeedhaa. Halkaasuu yidhahdaa ka afuuf adiga ninka yani aan diidanahay markaad kaxaysa, annaka aan diidanahay aan soo kaxaysanaya.
Marka fadhi marka muu ka argoosanaya Saciid?
Oo muxuu uga argoosaya? Macaana mac buu siinayaa. Fiiri meesha aad ka xalliye. Adiga waxaad hadlayso soo istaagay kuwa xunxunee Laascaanood ku shiraya. Siciid Cabdullaahi Deni maaha ninkii lahaa kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Caaye ay ku tilmaamay, Garaad Jaamac Garaad Cali ku tilmaamay wecelka ka soo dejiye, maxaan ku idhahdaa, meesha weliba lagu maamuuso. Yani maamulka Puntland buu ahaa. Maamulka Puntland xumayn iyo dhib kaste oo uu kula kici karo, maxaan ku qoladan kula kacay. Xamar in la aado hadday dembi tahayna Deni baa uga horreeyey oo Xasan taageersanaa. Isagoo taagan wiilashii ay ahayd inuu garbaha ka dhigtay oo ku wato saraakiishii la rabay inuu garbaha isagaa la diriray. Meeshu fiiri, waa maqaaxi u shidan Deni iyo walaalihii iyo ilma adeeradii saddex iyo afara. Run baa laga hadlaa moogta. Ciidamada dhan waxa jooga waa la yaqaanaa. Jimcaalihii Raaskambooni maciduu hadasha artay, anaa dad ugu xigay Jimcaalihii Raaskambooni. Fiiri, Xasan Ciraaqi anaa in adeerkii ahaa dad ugu xigay. Halkanana waxaan ka idhi waa in ta la gooyo, maxaan ku idhahdaa, kabihiisa lagu xabaaro.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eebba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa Laascaanood. Horey waxaa usoo baxday in dowladda federaalka ay geysay hub iyo rasaas ay dooneyso in loo geeyo ciidamada la sheegay inay ka qoratay gudaha Puntland. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in Jimcaale Takar oo ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta Puntland loo magacaabay, si qarsoodiya dowladda federaalka ay uga dejisay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dooneyso dowladda federaalka inay si qarsoodiyaha u geyso Garowe. Haddaba waxaan eegi doonaa Laascaanood iyo waqooyi barima waxay noqotay meel Puntland looga duulayo. Arrintaas waan qodobka ku falanqeyn doonaa inta uu soco. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Bareelka Xasan, saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhi. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dowladda federaalka waxay ka dejisay la yidhi Jimcaale Takar.
Kooxda Xasan Sheekh leh.
Saa odaya miya? Jimcaale geysa la yidhi Laascaanood. Markii hore uu baxayena kabtanu ka baxaa la yidhi. Bal soo dhawow.
Jimcaaluhu neef xoolaha see loo geeyay?
Dee meel waxbuu soo qaatay.
Ka degay de halkaa Laascaanood buu aaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta yani waxaa hadda ka socda guud ahaanba dalka Soomaaliya oo waxaynu wada dareemayno koox yani maxaan ku idhahda waqtigeedii dhammaaday yaa dalka ku dhex rafanaysa. Yani arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha iyo wixii oo dhanna jahawareerka iyo qaska iyo labka yani waxa weye waa mid ay ku qorsheynayso in cimriga ay kusii dheeraysato oo markii dhibdhaco ama dhiig daataba ayaga waxay aaminsan yihiin in wax ugu kordhayaan. Marka xaaladaha ay abuureyso iyo beleda iyo dabka ay shidayso yaa horta tani qayb ay ka tahay. Marka si guud loo fiiriyo xaaladda Soomaaliya maanta, yani waxaad moodaa in la joogo xilligii shacabka Soomaaliyeed ay ahayd inuu baraarugo in siyaasadahan kala duwan ee maaragta Ku salaysan cunfiga iyo qabaylka iyo qashinka inta laga guuro, war dalkan see loo badbaadin karaa, loo samata bixin karaa, in laga fekero.
Waaya.
Dee kooxaha, maxaan ku idhahdaa, to danleyda ah ee iska, maxaan ku idhahdaa, to $10-ka ee dhinaca u tuuraysana, iyaga dee kuwaas hadda waxba in hadda lasii weydiiyo ilama kuman, laakiin shacabka Soomaaliyeed yay ku habboon tahay 100%. Dalka iyagaa iskale.
Shacabka shooda waa laga adkaaday.
Shacab ma de shacabka inay baraarugaan bay rabaa iyay u baahan yihiin. Ganacsatadii inay soo baxdaa loo baahan yahay, culimadii inay soo baxdaa loo baahan yahay, dadkii caqliga lahaa inay soo baxaan baa. War nimankan is eryanaya ee aan col iyo nabad midna ahayn, ee siyaasiyiin kusheega ah, ee qashin qubka ah, maxaan ku idhahdaa, xaggee noo wadaa ku daalle, ma iska daba soconaynaa? In wax un caqliga lala yimaadee ahayd.
Waaya, dowladdu Jimcaale wax ka dejisay meesha la yidhaahdo, diyaarad baa lagu qaaday Laascaanood. Marka hore halkaas laga qaado, Xamar laga geeyey baa la yidhi. Xaggee hadda loo wadaa isaga?
Jimcaale wuxuu ku socdaa Garow ku socdaa, Garowna waa magaaladiisii. Ismaa garan sida anigu hadda aan isleeyahay, yacni Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa nin, maxaan ku idhahdaa, rafaaday oo rafaadsan oo jahawareer badan iyo, maxaan ku idhahdaa, culays fara badan uu saaran yahay. Taana waxaa keenay in siyaasaddii lagaga adkaaday.
Ma isaga?
Isaga haa.
Yaa ka adkaaday?
Siyaasiyan waa laga adkaaday.
Haddii yaa ka adkaaday?
Dee kuway ishayeen baa ka adkaaday.
Dee kuwa isayeen Xasan baa usoo raacay.
Dee Fiiri, maanta cadow duulaan kaga imaanaya dibadda Puntland ma jiro. Soma garan? Isla ciidankii Puntland yaa loo adeegsanayaa. Maxaa ka sheekeynaysaa adi? Guuldarrada intaa ka badan ee qof bani aadana la soo darsi lahayd maxay tahay?
Waaya.
Maalin walba, maalin yoomiye, magac dad aan aqoonin baan hadda baranay maalmo dhoweyto.
Oo maxay yihiin?
Anagoo reer hebela Gaalkacyo may aragtay, annagoo, maxaan ku reer kii kala, annagoo reer kii kala, dowladda federaalka difaacnay. Dowladda federaalka xaggee joogtaa?
Dowladda federaalka maxaa laga difaacaya?
Waxaa Ya.
Siciid baa weerar ku ah. Siciid baa weerar ku ah.
Maya. Yani waa jahawareerka iyo guuldarrada jirta waay. Jimcaale marka eg, ma garanayo sabab uu Jimcaale bartilmaameed u noqon karo. Haddiiba yacni wixiiba ay sidan isugu dhex yaaceen, awal hore wax la xakamayn karo oo, maxaan ku idhahdaa, iyo dad badan u arkayeen, hadda waxay u muuqataa wejiyo kalena inay yeelatay. Rag baa laabta garaacanaya Garowe bartankeeda jooga, Siciidaniyo labadiina adaa fudude bax.
Waana madaxtooyadii buu joogaa dee.
Madaxtooyadii buu joogaa, bax baa la adaa fudude niyo.
Adiga Jimcaale?
Haa, Jimcaale gurigiisii buu joogaa, wuuna imaanayaa, waana soo socdaa.
Siciid gurigiisi maha meesha miya?
Gurigiisi maa, gurigiisi waa Qardho ka dhisan yahay, sida iyagu ay leeyihiin. Soomada garan?
Waaya.
Muhiimadda marka waxaad dareemaysaa, yacni maxaan ku idhahdaa, tufashil siyaasadeed iyo mid hogaamineed oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yacni la soo darsay.
Way.
Muhiimadda taasaa marka waxay keenaysaa inaynu aragno maalin walba wiilal maleeshiyado inta meel lasoo safo leh ciidanka xoogga dalka Sooma, war ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaar buuna ka jirinba. Soo garan? Siciid markaa, Siciidani dee ka harweysa way ku haystaa maanta, way haysataa. Cid duulaan dibadda kaga soo ah haddaynu arki lahayn oo aan ka warqabno oo aan arkayno, waxaa weeye dee waa sax, waa sheegaynaa, laakiin ma aragno. Hadda waxaan aragnaa oo keliya, maxaan ku idhahdaa, mid Garacad ka dhawaaqa, mid ka dhawaaqa, maxaan ku idhahdaa, meeshii isgoyskii kale meel ka dhawaaqa, Sunajiif mid kaciyahaya, midba meel buu ka leeyahay annagaa sidan ah. 10 eg ilaa 7 xero ciidan ayaa ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo 7 xero ciidantaasi dhammaantood waa iska wada beeleedyo macal BSF tooda marka lagu daro. Deni isaguna wax allaaliyo waxay ciidama uu hayay buu soo kiciyay. Dadkii reer Puntland baa laisku laynayaa marka.
Jimcaale marka in wadada laga xidhmo laga yaaba uu Garowe tegi waayo.
See looga xidhi karaa? Waa khalad.
Muxuu asaga?
Aniga waxaan qabaa, fiiri, aniga hal baan qabaa. Shalay markuu joogay Jimcaale unbuu ahaa, maanta hadduu tagana Jimcaale unbuu ahaanayaa.
De waa Jimcaale oo aragti kala sida dee.
Soma awal horeba aragtida kale joogay.
Oo xil loo soo dhiibay.
Fiiri, awal horeba aragtida kale meesha la joogay. Xilkana Jimcaale waxaa loo baahan yahay in farsamo lagu qaabilo. Maanta xigmad bay rabtaa Puntland. Aniga aragtida ay ii muuqataa.
Macnaha xoog martaad leedahay.
Ha, sababtoo ah ma dee xoog maba lama muquunin karo, ummaddan lama muquunin karo, ma aha koox. Hadday wixii koox koox tahay, weji qabiil wuxuu hadduu yeeshana, waxaa weeye kaa qabiilka unbaa adkaanaya.
Waayahay,
Soo gar gabdhihii reer Puntland ee maalin walba u taagnaa difaaca Puntland ee cid walba ka codeera, intay soo istaagan waxay yidhahdeen, "Siciid Deni walaalow, adaa fududeena dhaaf, maxay qaladhiya meelaha aad daad." Yacni eg, meeshan waxaa la rabaa hadda markay heerkan oo kale markay joogto in xikmad lagu qaabilo.
Jimcaale.
Siciid Cabdullaahi Deni dadaallo xoog lahu ku jira, waxbuu isku dayayaa inuu hawsha maareeyo isku dayaya. Xabadi hadday dhacdo oo maxaan ku laba maalin ay socoto ama maalin ay socoto, waa sida ay Xasan rabeen. Arrimaha dadkan inta la buufiyo dhinac laga marayaa oo saf laga marayaa oo laga saaraya, maxaan ku dhaha, deegaanada Puntland. Maya, lagama saarayo. Soo garan? Reeray noqonayaan, guryahooda gelayaan, soo maaha? Kooxda Xasan iyo Xamse intay rabeen waa intaa.
Waay, ninkan
Intaasna in la yeelo way dhib badan tahay oo cadowgaaga fiiri, cadowgaaga dhux sagaara loogu sokadaa baa layidhi. Siciid Cabdullaahi Deni maanta farsamo iyo caqli inuu la yimaado ee looga baahan yahay. Ciidamaha hadda la aruuriya oo wiilashii Puntland ee shalay wada dagaalamayay ee isdifaacayay ee meydka iyo dhaawaca, maxaan ku dhahaa, isla sitay, yacni in maanta xabadda la isaga hor keeno ayaana khatarteeday leedahay. Xikmad baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay, farsamaa loo baahan yahay. Dadkan waxaa weeye Siciid isagaa fogeeyey, siyaasad xumadiisay waxaan oo dhan ka dhasheen.
Waay, ninkan la yidhaha Jimcaale garow joogi jira, waa la ogaaday meesha ciidan buu ku haystay. Siciidna in muddo ah maynan khilaaf u dhexeeyey. Markii hadda uu baxaya Xamar aadaya, meeshan buu ka duulaa la yidhi.
Laascaanood.
Laascaanood. Haddana Laascaanood buu yuu ka soo degay. Muxuu Garowe toos uga duuli waaya, Xamar u aadi waaya, hadduu wax wanaagsan wado?
Horta Laascaanood iyo Garoowe iyo waxaas oo isku mid waaye, siyaasadun baa laisku diidan yahay.
Dee waa laba maamul Soomaaliya.
Ah, laba maamul wey. Bade Saciid isagaa maamula, maxaan ku idhahdaa, de garoonka Garowe, soo ma ogid? Soo garan?
Way.
Laakiin Jimcaale ma uu maamulo, meesha rabo mari karaa. Soo adan fahmi? Sababtaas horta Laascaanood uga duula, haddana uga soo degay, haddana wax dhib ah eg dad baa waxay leeyihiin Puntland baa looga duulayaa. Meeshan siyaasad baa taalla ee balaaya ma taallo. Siyaasaddana caana maclays ma siiyo, soo garan? Siciid Cabdullaahi Deni geed dheer iyo mid gaabanba wuxuu u fuulay sidii maamulkan loo burburin lahaa. Soo garan? Oo uu luuqad walba ugu hadlay.
Waqooyi Bari.
Haa, soo garan? Qof allaale iyo qofka ay isqabtaan maamulkaas siyaasadiisa ay isqabtaanna wuxuu uga yeedhaa Garow, uga yeedhaa. Halkaasuu yidhahdaa ka afuuf. Soo garan? Muxuu ahaa Najiib miyo anagii hindigii hindiga bedelay iyo group, yacni qof kasta oo ninkaa iska hor yimaadaan weji kasta uu ku qaabilaa. Soo garan? Siyaasiyan waa laysaga soo horjeedaa. Adiga ninka yani aan diidanahay markaad kaxaysa, ninka aan diidanahay aan soo kaxaysanaya.
Marka fadhi marka muu ka argoosanaya Saciid?
Oo muxuu ga argoosay? Macaana macbuu siinayaa. Fiiri meesha aad ka caliye, adiga waxaad hadlayso soo istaagay kuwa xunxunee Laascaanood ku shiraya. Siciid Cabdullaahi Deni maaha ninkii lahaa meesha wixii iska raxlayn ah ee maxaan ku idhahdaa to iska dana jeclaysiya waa goonideeda. Maamulka Puntland ee maanta jira, yacni Somaliland inuu faraqa ku xidho oo uu yidhaahdo wax walba waa idin yeelaynaa, oo kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Caaye ay ku tilmaamay, Garaad Jaamac Garaad Cali ku tilmaamay wecelka ka soo dejiye, maxaan ku idhahdaa, meesha weliba lagu maamuuso, yani maamulka Puntland buu ahaa. Maamulka Puntland xumayn iyo dhib kaste oo uu kula kici karo, maxaan ku qoladan kula kacay. Xamar in la aado hadday dembi tahayna Deni baa uga horreeyey oo Xasan taageersanaa. Yani marka eeg, yan maaragtay aayadaha jiljilicsan iyo ereyada, maxaan ku idhahdaa, iska beerlaxawsiga ah ee maxaan ku idhahdaa waa warayda ah, waxaas wax macnaa ma laha. Siyaasiyan labada maamul way soo kala horjeedaan. Puntland baana ku bilowday meeshay garab geli lahayd, ay taageeri lahayd, ee ay maxaan ku idhahdaa to gacan qaban lahayd maamulkan cusub oo ay iyaga maxaan ku idhahdaa la tacaamuli lahayd, ayadaa fogeysay. Dee Xamar bay u dhaafeen iyadii baa. Marka maxaan ku idhahdaa to haddana waxaa leeyahay Puntland baa loogama duulayo. Puntland haddii cadow kore uu kusoo duulo oo dhagax kor lagaga soo tuuro, ya qofka ugu horreeya difaaceeda u istaagay aniga aan ka mid a. Soo garan? Maalin walbana waxaa weeye difaaceeda loo taagan yahay, laakiin Puntland gudaheeda wixii ah annaga waxaa weeyaan waxba kama bedeli karno, waxba kama qaban karno. Puntland gudaheedaa laga adeegtay. Dab haddii la dhaho afku ma gubanayo, soo moogid?
Eedda ayaa la marka.
Eedda Deni baa iskale.
See ku leeyahay?
Isagoo taagan wiilashii ay ahayd inuu garbaha ka dhigtay oo ku wato saraakiishii la rabay inuu garbaha isagaa la diriray.
Meeshu fiiri, waa maqaaxi u shidan Deni iyo walaalihii iyo ilma adeeradii saddex iyo afara. Run baa laga hadlaa moogta. Ciidamada dhan waxa jooga waa la yaqaanaa, waxa saraakiisha jooga, kuwa maalin la magacaabahay, waxaan oo dhan waxa weeye afar nin isagu ku kalsoon yahay meesha isugu keenay. Soo gara?
Way.
Taasina macna markaad eeg, markaad in adeerkaa qaadato, dee aniga waad iga tagtay. Markaad adigu walaalkaa qaadato, aniga waad iga tagtay, soo mugd? Aniga marka macruuf baad ii korinaysa, maxaa kugu xilanaya?
Waayahay.
Waa in la ogaan karo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee meesha. Loolanka siyaasadda kuraasta laysma siiyo, waa la kala riixanayaa. Soo ma garan? Puntland waxay ka shaqaynaysay oo ka shaqaynaysaa maamulkan Laascaanood sidii uu burburi lahaa ee u kala tegi lahaa ee xoog iyo xeeladba loogu adeegsan lahaa. Bayaankii lasoo saaray Nairobi markii lagu shireeyey, Somaliland iyo Puntland maxay ku heshiiyeen? Maxaa ku kala maqan iyaga? Wax ku kala maqan miyaad garanaysaa? Maamulka aan meesha ka saaray ahayd reer gacal iyo fiiri qeyra jabaanta iyo maxaa ku idhahdaa to sariiraha hoostooda laga soo dhawaaqayo, wax macnaa ma keenayso. Waa Puntland iyadaa maamulkan u bareedhay, isla markiisa cadow kale umaba soo kaxaysanine, kuwii iyada is hayeen reer Puntland ahaa gudaha ay isku hayeen yaa ayr meeshan maxaan ku miraq shaalaynaya. Haddii lagu soo duulo Puntlandna, dadka ugu horreeya difaacaya reer Laascaanood weeye. Reer Laascaanood magun baa u malaysay adiga?
Waayahay.
Aan abaal lahayn. Way yaqaanaan dadka waxa isku siyaasadda laysku hayo iyo waxa laysku hayana waa kala gooni, waa la kala riixanayaa, waa la ismaroojinayaa. Fiiri, Deni iyo Firdhiyaa ishaya. Firdhiya marka haddii xoogaa Deni uu ka tugtugroonaado, kuma dilayo cadow shisheeye ah, kuma dilayo sida Deni. Deni cadow shisheeye uu usoo kaxaystay meesha la yidhaahdo Laascaanood ha iyo Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari. Hada kana Xamar buu kasoo
Soo kan maa walaalkii buu ku dilayaa.
Dee Siciid waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay kan inuu cadow soo shakaysto.
War adeer gacaliye, fiiri, adeer gacaliye, horta Deni yaa keenay? Sanadii siyaasadda iyo inuu madaxweynaha Puntland noqdo yaa keenay?
Moji yaa keenay?
Soo ma ahayn Aranjan? Soo ma ahayn?
Aranta markii xaggee joogtaa iyadu?
Markii hore horta nimankii Deni inoo keenay soo iyaga ma ahayn? Madaxweynaha ka dhigay, hal cod buu ku guulaystay, soo ma og? Nimankii madaxweynaha ka dhigay ee maxaan ku dadaalka iyo wax walba iyaga, maantana kuweyn bay is hayaan. Firdhiyana kuweyn buu soo raacay. Soo gara? Marka fiiri, aniga siyaasadda Xasan Sheekh qof kasta oo xambaarsan waa diidanahay. Soo garan? Laakiin waxaan doonayaa haddana caqliyad lagu wajihi karo iyo farsamo lagu iyo hogaamin lagaga hortegi karaan doonaya mooyaane. Eg aflagaado iyo cay iyo qababac iyo waxaasi wax ay soo kordhinayaan male.
Ma jirto, waa run.
Ninka adiga aniga aan tuuray inuu ila dagaalamo waa inaan dulqaadkeeda yeesho. Deni Puntland baa la dagaalamaysa. Fiiri, Puntland baa la dagaalamaysa. Kuwii shalay keenay baa la dagaalamaya. Kuwii shalay keenay markay shalay iswateen saaxiibay ahaayeen, way wanaagsanaayeen. Soo ma garan? Aniga maanta aragtidiisaan qabaa oo ah in Aaran Jan la iska qabto, sababtoo Xasan Sheekh bay ku xidhan yihiin. Waa intaa keliya waxaan ku diidanahay aniga. Intaas keliya yaan ku diidanahay. Wixii haddii laakiin nalaga adkaado ama maxaan ku idhahdaa hawsha ay adkaato, yani waa inaan fahmi karnaa qaabka nalaga adkaaday iyo siyaasad xumada iyo meesha nalaga soo galay. Hadda Deni waxaa la gudboon, war soo gal ninka la yidhaahdo Jimcaalo.
Jimcaalo.
Jimcaale haddii banaanka lagaga hortago oo lala dagaalamo, Xasan Sheekh iyo maxaan ku Aaran Jan iyo raggiisay doonayeen bay noqonaysaa. Soo garan? Dee reera isdagaalamayay noqonaysaa. Marka annaga Cismaan iyo Ciisaan u kala hilinaa.
Madaxweynaha Jubbaland maalin toban dhowt wuxuu yidhi, Jimcaalahan muxuu kaga duwan yahay Jimcaalihii
Wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay Jimcaalihii Raaskambooni. Ma cid u hadasha aragtay? Anaa dad ugu xigay Jimcaalihii Raaskambooni. Fiiri, Xasan Ciraaqi anaa in adeerkii ahaa dad ugu xigay. Halkanana waxaan ka idhi waa in ta la gooyo, maxaan ku idhahdaa, kabihiisa lagu xabaaro.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka waana kan sidaa dad la aragnaa.
Dee kana maamulki kana Xamar baa laga diray, kana Xamar laga diray, maxay kala duwan yihiin?
Kan dadkii kan anaa diiday. War kan anaa diiday Jimcaalihii meeshan halkan aniga adigoo fadhinaa diidnay. Miyaa Ilaahay yaqaano Islaam? So halkan maa waxaan ka sheegayna.
Aahe, laakiin inta isku meel baa laga soo diray, maxay kala duwan yihiin?
Haahe Waa run. Kan dadkiisii baa wata dee.
Kee?
Waa kan Jimcaalaha Garowe. Intaasay ku kala duwan yihiin.
Dee kuwa wata marka
Janis kuwaasi wax fursada mayna helin. Kuwan fursad baa waxaa siiyey Siciid Cabdullaahi Deni baa siiyey.
Soo garan?
Way.
Xilka uu u magacaabay in adeerka taliyaha ciidanka, maxaan ku idhahdaa, noocaas BNBF iyo taliyaha kan kaliya uu u magacaabahay, hadduu Jimcaale u magacaabi lahaa ka war, Jimcaale Macadow cirka kasoo dhacba, ninkii Puntland difaacaya maaha. Argacale fiiri, nina qorigu jabiye qarshaftiisa kama diro. Xas meesha la yidhaahdo Puntland, haddii dibadda looga yimaado, annagaa difaacayna.
Hadday gudaha noqotana?
Annagaan ogolayn. Hadday gudahana, walaal gacli, anigu walaalaha si lagu kala heliya ma aqaan, walaalaha isdilaya shalay isku mid ahaa, maanta iyagii isku xanaaqay, kala qabashadoodaan leenahay oo kala hilintooda ma lihin. Soo garan?
Way.
Xaqiiqda marka laga hadlayo wey. Laascaanoodna yaan cidla laga eedaynin. Haddii cid eed leedahay, adeer gacliye, adigu ninka aad xagato inuu dhabanka kugu salaaxa ka sugin.
Marka waa qaniyo qaniyo kaa fujisa miya marka waa?
Soo garan? Marka maxaa maalin walba soo istaagan leeyahay Garow ha laga karbaasho meesha la yidhahdo Laascaanood, ee laleeyahay, maxaan ku dhahdaa, Sool Bari la yidhahdo, Sool Bari la yidhaahdo. Sool Bari soo maaha? Haddana gidaar bari baan ahay maantana waxaa weeye waa kanaadi anuu gidaar bari ah. Sool Bari baa kula xisaabtamaysa. Walaalka waa inaad garab fiiri, walaalka waa inaad garabkaaga ka fiiriso, gadaashaada ka fiiriso, dee wuu kugula soo baxaya, dadnimu kugula soo baxaya.
Shalay Muuse markuu weeraray Laascaanood, soo Puntland mayn u gurmanin reer Laascaanood?
Sicid Sokiilaha maahan, gabadha Laascaanood joogta iyo gabadha bari joogta maxaa iska galay?
Xilliga goormay ahayd?
Midna way ooyeysaa, midna doorashay ku jirtaa.
Dee dagaalka soomana qayb ka noqonin?
Dagaalka Puntland Masciid ba.
Ha, laakiin isaga hogaaminayay.
Maxaa u taqaan Puntland? Xaggee u taqaan? Masciid ba u taqaana?
Ma isaga hogaaminayay?
Hortii bay jirtay, gadaashiina way jiraysaa.
Ha, isagaa hogaaminayay.
Adeer gacaliya fiira, ma doonayo hadda aniga taariikhe iyo waxyaalo xunxun iyo meesha inaan wax soo faarfaara ma doonayo, halkaa hayla aadin. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga rabaa inuu maamulkiisa hagaagsado, somaa garan? Cidda ay ishayaanna uu fahmo, somaa garan? Sababta yacni dadkiisii loogu adeegsanay inay tahay guul darro siyaasadeed inuu iyana fahmo oo uu meesha khaladaadku ka jira fahmo yaa loo baahan yahay. Muhiimadda waa intaa waa, somaa garan? Waxaan kaloo dhan ka kaalay in maanta lagu adeegsado gabdhihii iyo wiilashii reer Garowe inay yidhahdaan adeer gacalle waa khaldan tahay, inay yidhahdaan maxay ku timid? Waa inuu miisaanka saara siyaasaddiisa. Adigu haddaad labada ilmo walaalaha aad kala xigsato, dee kaad xigsatay mooyaane kii kale waa kaa hor imaanaya. Meeshan kala xigsi baa yaalla. Meeshan xaqiiq yani maxaan ku idhahdaa eex iyo xumaan isagu uu sameeyey yaa ku qarqarxaysa oo dadku ay dareemayaan. Janis baana lasoo helaya. Xasanna waa lagula dhacayaa, dadkaagaa lagula dhacaya.
Aad waa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.